Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Talaada ah, 19-ka bisha Oktoobar 2021-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shalay daah furay kulan wadareedka golaha wasiirada maamulkaasi, madaxweyne Lafta Gareen oo ka qayb galay dhaarinta guddiga adeegga garsoorka maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland oo ay weheliyaan saraakiisha booliska degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug iyo odayaasha labada dhinac oo ku guulaystay kala wareejinta gaadiid la kala haystay. Munaasabado lagu weynaynayo dhalashada nebigeenna, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya. Dadka deggan degmada Taleex ee gobolka Sool oo ka cabanaya waddada magaalada oo go'an iyo ayax ku degay magaaladaasi. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku dhegaysan doontaan taariikhda suubanaheenna salawaatullaahi calayhi wasalaam iyo dagaaladii uu gaalada la galay iyo diinta sidii uu dadka u soo gaarsiiyey. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah warkii iyo xubnihii barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ko carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa furay kulan wadareedka golaha wasiirada maamulkaasi, isagoo ka hadlay hannaanka dowlad wanaagga iyo sida ugu habboon ee bulshada loogu shaqayn karo.
Dowladnimada Soomaaliya xaggee u socotaa? Maxaa sal u ah? Muxuu yahay raadka ay leedahay? Waddan dowladnimo wanaagsan inay ka jirto iyo waddankaasi jiritaankiisu kusii jiri karaa. Haddaan dowladnimadu jirin oo bayska dowladnimadu uu hallaysan yahay, waxaa adkaanaysa jiritaanka ummaddaasi. Ma joogno xilligii adduunku uu bilowga ahaa, baadiyaha lagu noolaa. Maanta qofka miyiga jooga yaa wuxuu u baahan yahay dowladnimada. Haddii markaa dowlad wanaag aan la helin, waxaa adkaanaysa nolosha dadku ay leeyihiin. Muwaadiniintu inay helaan adeeg baahsan oo hufnaan baahsan ay ku dheehan tahay. Qofka mujtamaca Soomaaliga ah ee muwaadinka ahi waxa uu dowladnimada ka faa'iidaya, shayga ugu muhiimsani waxa weeye inuu helo adeeg qaybihiisa kala duwan ee nolosha asaaska u ah inuu helaa asal u ah. Sababtoo qofka muwaadinkiihi adeegga uu dowladnimada ka helaya hadduu waayo, macnaha dowladnimadu waxba uma tarayso. Waxaan u baahannahay inaan helno la noolaansho deriska iyo adduunka inta kaleba oo sumcaddii dowladnimo iyo derisnimo iyo waxa ka dhexeeya aan ilaalino. Haddaan u soo gudbo Jubbaland iyo hiigsigeeda, waxaan isugu nimid waa arrin Jubbaland.
Waxaan higsanaynaa muxuu yahay? Waxaad tihiin golintii fulinta iyaynu nahay. Maxaan rabnaa inaan xaqiijino? Hadafkaan leenahay inaan gaadhno muxuu yahay? Waxaa ugu muhiimsan koow ah Jubbaland nabdoon ku dhisan sinaan in la helo. Haddii nabad la waayo, deegaanku ma jirayo, Jubbaland ma jirayso. Haddii sinaan iyo cadaalad la waayona, waxaa adkaanaysa dowladnimadu inay sal yeelato. Macnahaan uga jeeda waxay tahay, nabaddu waa aasaas. Qofku inuu nabad helo ee noloshiisu ku xidhan tahay. Bayska nolosha waa nabadda. Haddaad nabad weydo, waxaa kuu adkaanaysa noloshaada inaad maarayso. Waa yeel jiraa, waa innaga Jubbaland culayska ugu badan Shabaab inagu inagu hayaa, inkastoo Soomaaliya o dhan uu ku haya. Muhiimaddu waxay tahay inaan ka fakero Jubbaland ka madax bannaan Shabaab oo aan ka xorayno deegaanadeena. Maamulka la gaarsiiyo deegaanada oo dhan, kaasoo ku yimaada doorasho ay dadku soo doortaan hogaaminta heerarka kala duwan. Dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Saddexda heerra midka saddexaad baa bays ah. Waa dowladda dhexe, waa heer state, waa midda councilka ee dowladaha hoose ee hoos loo dhaadhicinayo. Maamul ma saxmayo oo dowladaha hoose haddaynaan deegaanadii maamulkii la dhaadhicinin oo dadku iyagu ayna la xisaabtamin maamulkooda ee ay noqoto qof la soo magacaabay berrina laga bedelayo, amar iyo talana iyaga aan ku lahayn, waxbana aan ku ixtiraamaynin, danina iyaga ayna kaga xidhnayn, cidduu iskala hadlayana ay tahay ciddii isaga soo magacaawday. Hadduu luuqad macaan u sheegaya, hadduu tukhalaan u sheegayaba, maalin walbana kii dan laga waayo danta si kale loo saarayo, waa caqabad. Waxaa muhiim noo ah oo haddana wax badan nooga diyaarsan yihiin inaan daadejinno maamulka. Degmaan bilownay, Afmadow ahayd, degmooyin kalea ka horreeyey, laakiin caqabado iyo khilaafka dowladda dhexe ay ka abuurtay baa weli wuxuu noqday inaan gaadhsiin weyno goobihii aan ugu talagalay inaan ka bilowno daadejinta dowladnimada oo councilka ahayd. Taas dadku marka ay dhistaan wax walba way ku helayaan. Midda labaad, qofkaan mas'uulkii wuxuu garanayaa cidda soo dooratee la xisaabtamaya inay yihiin kuwan uu la joogo. Idan ma samayn karayo dowlad dhexe iyo two state oo iska gadayaana ma noqon kartee. Meesha lagala xisaabtamaya waa meeshan isaga soo dhisatay. Si ay taasi u timaaddo markaa, inaan dhisno oon daadejinno maamulka heerka saddexaad ee dowladnimada oo ah midka bayska ah ee dowladnimadu ay wax ku gaarayso, ay ku jiri karto, ay dadku ku dareemi karaan waxay iyagu samaysteen oo dhiseen inuu meesha u yaalo. Waa inaan culayska saarno Jubbaland oo taariikhdeedii ku soo noqota, Jubbaland oo ganacsiga aan furfurro, Jubbaland oo maalgashi aan keenno, Jubbaland oo dadkeeda nolosheeda Soomaalida kale aan wax siinaynaa, dhul saxaraha manihiine aan dib u soo celino noloshii shalay aynu haysanin. Jubbaland waxay u baahan tahay muwaadiniinteedu inay helaan sida ka Soomaaligii ugu baahan yahay adeegyadii bulshada ay u baahnayd, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada iyo adeegyada la midka ee bulshadu ay u baahan tahay, bayska nolosha u ah. Inay wasaaraduhu la yimaadaan qorshe cadcad oo lagu jaangooyo balaankaas aan horey u gaadhin, oo qorshahaasi ay noqoto timeline intii loo sameeyo wasaarad waliba wakhtiga ay qorshaheedaasi intay ku xaqiijin karto, iyadoo markaa caqabadaha yimaadaay si wasaaradana loo soo gudbin karo, si golaha ana loo soo gudbin karo, laakiin aan ku mashquulno xaqiijinta waxay dadku inaga sugayaan inaan ka yoolgaano. Waxaan ku soo gunaanadayaa isla xisaabtan.
Inay ka soo baxdo xisaabtanku wakhtigaa ka mid ah oo shaqadaa ka mid ah oo waxa aad haysaa ka mid ah oo dhaqaalaha ka mid ah. Waxa ugu badan ee la iskula xisaabtamana waa qorshahan lala yimid fulintiisa iyo caqabadaha hor yaaliya waxay noqonaysa inaan inagu isku mashquulno. Waxaa ka fiican inaan taan isla xisaabtanno ay noqoto siday habsami ugu socon lahaayeen shaqooyinkan aan ka hadlayno, howlaha waaweyn ee wasaaradaha u yaallana wasaarad waliba ay intay u samayso priority ama awlawiyaad. Kow, maxaa la xaqiijin hadda? Laba, maxaa kuwa? Saddex, inaan qaabkaa u xaqiijino. Cid walibana cidda ay xisaabtan ku leedahay ay ku samayso xisaabtan, oo bal ayna jirinuu sidii hore wax ku jirayne isla xisaabtan inuu yimaado.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo daah furay kulan wadareedka golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isaguna ka qayb galay dhaarinta guddiga adeega garsoorka maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddigaas oo ka kooban 7 xubnood. Lafta Gareen ayaa dhaarinta guddiga kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in dowladnimadu bilowgeeda iyo aas-aaskeedaba ay tahay garsoorka iyo cadaaladda. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimaduna ma istaagi doonto, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan in ay cadaalad helaan.
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga.
Maanta oy taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar, waxaa inta dhaartii dastuuriga ahayd lagu mariyey guddigii adeega garsoorka cusbaa ee Koonfur Galbeed oo la magacaabay, oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana kooban markii guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha lagu daro 7 xubnood oo dad qareenno ah, aada iyo aadna aqoon dheer iyo waayo aragnimoba u leh sharciga iyo shaqo badanna soo qabtay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqdaan baahida maanta taallo Koonfur Galbeed oo ah adeega garsoorka inay buuxiyaan, kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto, sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaan aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah: dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan. Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan. Dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiisa u qaadayn u dhaarinayna aada adinka noqotaan. Sidaas darteed, muddadan dambe oo dhan in waxyaalo badan oo garsoorka howlihiisa ah oo xirnaabaa jiray waa furi doonaa, shaqooyinkabaa dib u bilaaban doonaa. Dadaallo badan waa la suubiyey, laakiin cabasho badanna waa jirta. Qofka markuu shaqaynayo cabasho timaadaa, qofaan shaqaynayna lagama cawdo. Laakiin waxaan rabnaa in shaqo muhiim ah uu qabto garsoorka, guddiga adeega garsoorkana ay xafiiskooda fadhiistaan, shaqadiina ay wadaan, dadkana ay helaan garsoor.
Ay helaan cadaalad, aysan u baahanin inay maxay ahayd ay meel kale aadaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkiina Allaha galo. Guud ahaan guddiga adeega garsoorka oo u hambalyeynaynaa. Sidaasoo kale xeer ilaaliyaha guud oo cusub asagana waa u hambalyeynaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnaa. Maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland oo ay weheliyaan saraakiisha booliska degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug iyo odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa ku guulaystay kala wareejinta gaadiid la kala haystay dhowaanahan. Iyagoo ka hadlay arrintan ayaa waxa ay sheegeen in aysan dib u soo laaban karin falal noocan oo kale ah.
Ilaahay baa mahad iskuleh isku keenkeenay inaan halkaan isugu nimaadno annaga oo nabada wareejinayna, maslaxaddii danta ka shaqaynayna. Waxaan halkan ku wareejinaynaa gaariyaashii la kala haystay oo labada dhinac lagu kala haystay, annagoo ah odayaashii guddiga nabadda iyo ganacsatadii iyo culummadii iyo booliiskii, dhammaan annagoo wada jirna ayaa waxaan ku guulaysanay gaariyaashii la kala haystay inaan xallinno arrintoodii oo si nabada ku soo xallinno. Ilaahayna waa nagula soo guuleeyey intii nagala shaqaysay oo ku jiro xildhibaan Cabdiweli Indhaceel, gudoomiyaha degmada Galdogob, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee labada dhinac, gudoomiyaha gobolka, booliiska, odayaasha, dhammaan intii nagala shaqaysato, ganacsataduna ay ka mid tahay. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Maantana waxaan ku guulaysanay furayaashoodii inaan ku wareejiyo gudoomiyaha degmada isagoo ka wakiil ah gobolkii iyo degmadii labadaba wakiil asagoo ka ah, inaan ku wareejiyo anagoo ku hadlaya afka odayaasha gobolka Mudug dhammaantood labada dhinac anoo ku hadlaya, inaan ku wareejiyo gaariyaasha furayaashoodii. Aad baa u mahadsantihiin.
Salaan kadib, waxaa nasiib wanaaga in maanta la kala wareejinayo labadii baabuur oo aan u wada joogno degmadii, heer degmo iyo heer gobol, heer oday iyo heer saxaafadeed. Labadaas baabuur oo dhallinyara kala haysatay si nabada in maanta lagu kala wareejinayo. Taliyaha saldhigga waa isaga dhinacayga fadhiya, duqa degmada waa isaga ku xigay. Raggaas oo dhallinyarada furayaasha baabuurta waa u jeedaan. Haddii Ilaahay idmo, haddana nin walba kii uu lahaa in lagu wareejiyo uu kaxaysto ayaa diyaar loo yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahad celinayna odayaasha dhaqanka ee ku midoobay inay sifeeyaan waxyaalaha ka jira gobolka Mudug, xumaantada ay kasoo horjeestaan, samaantana ay iskugu hiiliyaan oo ay u midoobaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqadiina baa qabsateen. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinaya sida maamulka iyo dowladnimada aa u hirgeliseen oo aa u aaminsan tihiin, nooguna wareejiseen baabuurtii daaliyaasha iyo nimanka dhallinyarada ay ku fududaadeen. Waxaan leenahay ajir Allah idinka siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa baabuurtan hadda waxaan u wareejinayna siinaynaa waa dhibanayaal, cid kale aan ka wareejinayna ma jirto. Annaga odayaasha dhaqanka iyo gobolka Mudug iyo saraakiil iyo maamul waa mid, hal mid waaye. Waxaana hadda cid kasta oo qaldan oo qalad gasha ayaan rabnaa inaan gacanta qabanno, ciddii dhibanaana inaan u hiilina rabnaa. Marka waxaan leenahay ka waantooba dadka, maamul baa idin deeqa. Maamulkii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo dhammaan waxay diyaar u yihiin cid kasta oo qaldanta inaan qaladkii asagoo qalad kale ku sixin inaan gacanta qabanno. Waxaan leenahay odayaashiina u dacwooda, maamulkiina u dacwooda, ayagaa idinku filan intaa wax dhici laheedaan oo dhibaatay laheedeen nin walaalkiina oo qof kaleoo eedeysanaa oo ardaala wuxuu dhibaateeya u dhibaatay laheen nin kale oo masaakiina oo ganacsadaa. Waxaan leenahay annaga nagu soo sina, diyaar baa u nahay inaan gacanta qabanno, u caqli celinno ninkii raba in la xiro xirno.
Saaka waxaan isugu nimid gaadiid dad dhallinyaro ah oo runtii aan xilkas ahayn ay labada dhinac ku kala haysteen, iyagoo tabayey wuxuun dee tabasho ah. Waxaan la qabaa taliyaha saldhigga oo ku hadlaya Caliyare oo ku hadlaya afka booliska iyo saraakiisha kaloo hadlayba in maanta wixii ka dambaysa aan farayno cid allaale ciddii dhibana ah oo wax tabaysa inaysan sharciga gacanteeda ku qaadane ay saldhigyada booliska magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug u dacwoodaan, odayaasha la wargeliyo, maamulada degmada la wargeliyo. Raalli ka noqon mayno qof xuquuqdiis in qof kaleoo muwaadina uu si dulmiya ku haysto. Haddii aa wax tabaysid ama wax kaa maqan yihiin, sharciga gacantaada ku qaadanin, oobiga geli wixii muxuu aad tabaysid, si sharciya, sifa sharciya lagu raadinaya, waana laga hortegaya haddii Alla idmo. Ma Rabno in khalad khalad lagu saxo. Adduunka dhacda waa ka dhacdaa, meel walbo caalamkaaba wax ka dhacaan dhacdaa, ama tabasha ka timaadaa, ama laba qof isqoonsataa. Laakiin waxa weeye sharcigu ha shaqeeyo, kala dambayntu ha shaqayso, xafiisyada dowladda ha la yimaado, dacwada ha la keeno. Innaguna waxaan ballan qaadaynaa in waxa weeye ciddii dhibana ahna aan u gargaarno, ciddii daalimna ahna aan ka qabanno.
Kuwaasi waxay ahaayeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland oo ay weheliyaan saraakiisha booliska degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug iyo weliba odayaasha dhaqanka oo ku guulaystay kala wareejinta gaadiid la kala haystay. Munaasabado lagu weyneynayo dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Gaalkacyo, Buuhoodle, Burtinle, Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Qardho. Haddaba wariyaasheenna ku sugan istuudiyaasha idaacadda Daljir ay ku leedahay Soomaaliya ayaa warbixinadan soo kala diray. Aan ku hormaro barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jiraa.
Isu soo bax ballaaran oo lagu xuseeyey xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa haata, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada xuska dhalashada Nabigeena, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimodiin, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay culimmadii soo diyaariyey soo baxa lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, iyagoona guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey xuska dhalashada Nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee. Sidoo kale waxay baaq u direen maamulka Galmudug iyo Ahlusunna, waxayna fareen inay adkeeyaan midnimada Galmudug.
Salaamahayaa dadka akhyaarta ee halkaa isku baan salaamahayaa, anoo ku hadlahaya ee wakiil ka ah wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Galmudug, wasaaradda kaletana oo Puntlandna waan salaamahaya arrimaha diinta. Iclaamkan shalaan jeedinay idaacadaha iyo maaragtay Facebooka in arrintan mawliidka aan samayno iyo ilaah bari Ilaahay aan madar ka baryayno iyo isdhexgalka, walaaltinimada, isjacaylka kulli ayaan insha Allaahu baan soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay ka wasaarad ahaan. Waxaan leenahay intii lana ku wacdiyeyna Ilaahay ha nagu anfaco, intiina kugu duceeyana Ilaahay ha noo aqbalo. Islaamka caalamka meel joogaba ciz iyo sharaf Allaha siiyo, Allaha siiyo, Allaha wanaajiyo. Maasha Allah, iskuimaadkaana mid guul Allah ka dhigo, imtixaamaadka ka jira islaamka Allah ka qaado.
Waxaan leeyahay dadku waa derisjimbi, Gaalkacyo derisjimbi wey, guryahayaga waa isku dhisan, walaal baa nahay, ma kala maaranno. Ilaahay baa maaragtay, qofba qof buu jecel yahay. Ganacsiga iyo maalka iyo dhaqaalaha iyo nabadda iyo barwaaqada iyo diinku waa naga dhexeeyaan, oo kutubta ninba intuu ninka cilmi badan yahay masaajidda ka akhriyaa. War waxaan leeyahay isdhexgalkayagu ha ballaarto. Dadka reer Gaalkacyana nabadday jecel yihiin oo colkama dhicin ilaa 93-dii. Tuug baa meeraysanaya, tuugga shareecada islaamka aan waafajinno, tuugga shareecada islaamka aan waafajinno. Midnimadaanna ha la adkeeyo. Habowna waxaa la waa lagu dalbartaa, awal baan hore u habownay, dirirtii iyo dagaaladii iyo aakhirawaagii waxbaan ka soo barannay, mid dambayayna u noqon. Caalamul islaam kuwa ugu fiican aan noqonno, nebigeenna waddadii Ilaahay u jideeyey aan raacno, dariiqa mustaqiimka aan qaadno. Hadalka waa soo gaabinaya. Ilaahay roob hana siiyo kulligiinna, waxaa tiraa Ilaahay roob hana siiyo. Abaartu cadaabtay ka mid tahay. Ilaahu roobna sii, Ilaahu Mudug roob nagu sii, Ilaahu muslimiintoo dhan.
عليك سلامي. خلق المصطفى بين سلمه، بقي البراق عند صخرتي، ولج المصطفى حضرة قسي، فرأى ربه بعين راسي، خسه بذاك شوقا والإعلام. عليك سلامي. يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذنبي وذلي أرتجي رفد فبداية بعدكم شفاء قربكم فمتى أفاز بكم بالمرام عليك سلامي.
Ka kale, nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ahaa nabadoonnadii kasoo qayb galay munaasabadda xuska dhalashada Nebigeena Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ayaandaro ku tilmaamay in maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug aysan munaasabadan xuska dhalashada nebiga ay kasoo qaybgeli waayaan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in allaala iyo intii xafladdan soo qabanqaabisay oo ka soo shaqaysay iyo intii ka soo qayb gashay oo halkaan maanta ugu soo bambaxday maxabbada nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inay ka shukri naqaan oo Ilaahay uga mahad celiyaan inuu ka dhigay dad islaamah oo eelu tawxiid ah oo qiray laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulullaah oo jecel nebigooda oo maanta u dabbaaldegaya dhalashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maalintii Ilaahay adduunkan keenay oo ah maalintii hadiyaddii ugu qaalisanayd oo bini'aadam la siiya Ilaahay ugu deeqay bini'aadamka. Maalintii Nebi Maxamed ifka la keenay, maalintaas waxay ahayd hadiyaddii ugu qaalisanayd Ilaahay markuu bixiyey oo bini'aadam siiyey. Dhalashadii Nebi Maxamed bay ahayd Ilaahay uu ifka keenay. Waa ku faraxsannahay, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Nebigeennii baynu, Ilaahay iyo nebigii baynu rumaynay. Wax Ilaahay iyo nebiga beensan miyaa saaka halkan taagan? Qof Gaalkacyo qof aanu ehlu tawxiid ahayn ku og miyaa jira? Qofkii nebiga neceb haddee isagay u taal, laakiin innaga saaka waxaa isu keen soo saaray inaynu muujinno inaynu nahay dad islaama oo ehlu tawxiidah oo yaa ummatii, yaa ummatii Ilaahay uu leeyahay, Ilaahu ummaddayda ii badbaadi, ummadda Ilaahay uu u weyddiinaya shafeecada inaynu ka mid noqonno, Ilaahayna ka mid dhigo. Maantayna carlada aynu cagaha ku haynaana inoo markhaanti furto inaynu Ilaahay dartiis iyo nebiga maxabbadiisa aynu maanta halkaan u taagannahay milicdaa. Arladu kuwii ay u markhaanti furto oo uga markhaanti furto maxabbada nebiga ay u qabaan Allah ina ka dhigo. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ka xuso nebiga sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa wa yuxibbu alfuqaraa'a waalmasaakiina wayajlisu macahum. Nebigu wuxuu la fadhiisan jiray oo u tadarruci jiray oo u dabacsanaa fuqarada iyo masaakiinta, dadka ducafada oo jilicsan oo islaamka. Iskama weynayn jirin, dhaqankiisa ma ahayn. Inaynu kaga dayannaa waa taas. Waxaa weeye inaynu dhaqankii nebiga dabaqno, sunnadiisii ficiliga qowlba inaynu qaadanno. Hadda halkan waxaa jooga, innagu isliidi mayno inteennaani haddaynu Nebi Maxamed maxabbadiisa bannaanka ugu soo baxnay, inta ka maqan baa ina ka liidata. Inteennaani intii fiicnayd oo sharafta lahayd baynu nahay. Ayaan darra halbaa ah, magaaladan Gaalkacyo madax baa joogta, wasiirraa jooga, gobol baa jooga, waxaa jooga maamullo degmooyin. Madaxdii halkaan taagnayd waxaan u malaynayaa booliska iyo boolisku shacabku ka mid yahay, laakiin haddee madaxdiina lama joogto. Ma waxay iskala wen yihiin inay barxaddan dadkan la soo istaagaan oo nebiga la xafladeeyaan, xafladda nebiga kala qayb galaan? Ma wax ka mashquul badan oo dhibaataa oo saaka Gaalkacyo ka jirtay ku maqan yihiin? Waxay ahayd saaka inay iyagu dadka khudama inay noqdaan, khudamada rasuulka inay noqdaan dadka umarada. Dadka umarada ahi waxay matelayaan nebigii, iyagaa umaraa, dadka mas-uuliyaddiisa iyagaa haya, islaaxa iyagaa laga rabaa, iyagaa la rabaa in laga helo tilmaamihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Iyagaa la rabaa inay noqdaan dad dhimriya, dadka dhex mara, baahidooda ka warqaba, duruufahooda og. Haddii saaka halkaan madaxweynayaasha midkood imaan lahaa Galmudug iyo Puntland, waxaan u malaynayaa meeshaa carro gaduudanna waa la dhigi lahaa, waana la rushayn lahaa, qabow bay ahaan lahay. Laakiin saaka ina lama joogaan. Dhaliishaa waa u soo jeedinayaa madaxda, in laga baqa ma aha, waayo meeshaan innagay mas-uuliyiin inoo yihiin. Markii la rabo in la qabto munaasibado yar, garabaatiyaa la xidhanayaa, koorar waaweyn baa la qaadanayaa, meel walba ciidan baa la dhigayaa, wax walbaa la samaynayaa, dhulkaa la rushaynayaa, waddooyinkaa la xidhayaa.
War munaasabaddan munaasabadda ka weyn oo bini aadam u dabaaldegi karaa waa tee? Ma jirto. Innagaa nasiibkeenna Alla ka dhigay. Marka ninkii nasiib darraystaa nasiibkiis. Waxaan rabaa inaan kaloo idhaahdo, halkan qorrax baynu taagannahay. Qorraxda aynu taagannahay abaaraa jira. Ilaahay abaarta ayna ka saar, Ilaahay abaarta ayna ka saar. Bannaanbaxan aynu maanta u taagannahay roobdoon Allah inoo ka dhigo, madar khayr qaba oo macal caafiya oo mawjuuda oo gaal iyo islaamba deeqa oo muslimku u nafaxroon yahay oo aan aafo lahayn Allah ina siiyo. Mid soo degdego oo aanina ka degdegin Allah ina siiyo. Mid caleentiisa aynaan cid ku oodin, calastiisana aynaan cid ku mayrin. Waagii hore ducadaas dadka Soomaalida waxay ku ducaysan jireen: caleentiisa midaan wax lagu oodin, calastiisana wax lagu mayrin, waa midaan geeri keenin. Yaa midaan marka geeri iyo aafo lahayn Allah ina siiyo. Soomaaliya maslaxad khayr qabta Allah dhex dhigo. Dad islaama oo ehlu tawxiida oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay mas-uuliyadda uga xishooda talada Allah inoo ku dhiibo. Kuwa haya wixii ka maroorsan Allaha u toosiyo. Wixii aan hagaagi karin oo maslaxad dalka iyo dadka iyo diinta u ahaynna Ilaahay sharkooda ayna ka kaafin. Wax allaala wixii dalka iyo dadka dhibaato ku ah, magacay doonaan ha lahaadeen, mas-uuliyadday doonaan ha lahaadeen, Ilaahu naga kaafi. Ilaahu adaan addoommadaanna oo qorraxdaa kuu taaganna oo calaacalaha kuu dhiganayna, Ilaahu Soomaaliya dhibaatada ka saar. Ilaahu Soomaaliya dhibaatada ka saar. Saaka in Kenya ina hawaysato iyo jareer iyo jin iyo jaan waxaa inoo yeelay waa ducfiga ina ku jira iyo mas-uuliyad xumadee. Ilaahu mas-uuliyad xumada naga saar. Ilaahu mas-uuliyad xumada naga saar. Ilaahu hoggaanka kuwa hadda noo haya noo hagaaji. Waxaan hagaag lahaynna Ilaahu naga kaafi. Kuwa dambe oo imaanayana Allow noo toosi. Annagana maxabbe iyo qalbigayaga wanaag Allow isu geli. Kuwii nebigooda jecel Ilaahu naga dhig. Kuwii jannada la gala nebiga oo u shafeeco qaada Ilaahu naga dhig. Inta nebiga hareer marsan oo maxabbadiisu ka maqan tahay.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu maamuusayo dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjid Roode ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimo awdiinka deegaanka, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay nashiidooyin lagu ammaanayo Nebigeena suuban, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Meelay joogaanba in badan oo ka mida muslimiintu ay isugu tahniyadeynayaan maanta dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, loo xafladaynayaa meel kastoo la joogo. Waana shay aad iyo aad u qiimo badan oo u qaalisan, shay da'biyahoo wanaagsan oo caadaha weeye, caado aad u qiimo badan oo u sharaf badan weeye, sunno xasanaa weeye. Ciddii jidaysayna ajar iyo khayr ayay ka helayaan. Nabigu wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha laa yanqusu min ajrin shay. Qofkii sunno wanaagsan jideeya waxa weeye wuxuu leeyahay ajarkeeda, iyo cid alla ciddii kaga dayatay ku camalfashaa ajarkeeda ayuu leeyahay, lagana nuqsaamin maayo kii hore maarata yani kuwa ajriga la yimid, sunnada wanaagsan la yimid, laga nuqsaamin maayo ajrigooda. Marka waxa weeye sunno xasanaa weeye. Marka in laga murmo oo laga doodana dee wax kuma jiraan, wax macnihii kuma jiraan, waayo wax daliilaan looma hayo, wax iska cad weeye. Hadda ijtimaacan aynu meeshan ku kulannay, waxaynu meesha ku haynaa un keliya waxaa weeye waa salligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii iyo ducaynu Ilaahay baryayno.
Mucjizaadka haddii aan wax ka taataabanno faraha badan ee kunka mucjizo lagu tilmaamay, ee culummada qaybtoodna ay ka sii farabadiyeen, waxaa ka mid ahaa dheelmintii rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam iyo korintii la koriyey rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam samada. Maka ayaa rasuulka laga qaaday sala allahu caleyh wasalam, Qudus ayaa la geeyey, intaa kadib samada ayaa rasuulka loo koriyey sala allahu caleyh wasalam. Mucjizo ayay arrintaasina ahayd. Waxaa la tilmaamaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam arwaaxdiisa iyo jasadkiisa labadaba in la koriyey rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid ahaa rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam mucjizaadkii inuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam bogsiin jiray qofka aan indhahaba u dhalanin, inuu indhaha u kala gacanta uu marin jiray, oo kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala barakada rasuulka uu marka uu gacanta uu wejigiisa uu mariyo ay meesha ay indhuhu ay ka dilaaci jireen.
Jidcigii iyo laantii iyo geedgeedkii ama qorigii uu rasuulku sal ly slam markuu khudbaynayo uu ku khudbayn jiray, waxaa laynoo sheegay inay dooratay inay nebiga la rafiiqdo oo maciisa ay noqoto maalinka qiyaame, oo nebiga sala allahu caleyh wasalam maalinkaa dambe ee lays abaalmarinayo ee abaalmarinta weyne ay jirto nebiga maciisa ay noqoto bay dooratay. Innagana waxaa laynaga rabaa arrinkaa inaynu ku dadaalno. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago waxyaalaha aad nebiga maciisa ku noqonayso sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu horeeya maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnadeenna iyo diinteenna ayaa laynoogu caddeeyey qofka nebiga jeclaada inuu maciisa noqonayo.
Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa maalin weyn oo ku weyn guud ahaan muslimiinta oo dhan. Waa maalintii iftiinka, waa maalintii nuurka, waa maalintii aynu ka baxnay mugdiyada. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi in la weyneeyo oo jiilba jiilka ka dambeeya la baro, oo taariikh nololeedkiisii laga hadlo, oo jiilba jiilka ka dambeeya lagu tarbiyadeeyo, haddaynu dad islaama nahay waa muhiim.
Salaam calayka salawaatullah calayka ya nabi salaam calayka ya rasuul salaam calayka ya xabiib salaam calayka salawaatullah calayka.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Banaanbax ballaaran soo qabanqaabiyeen culamaudiinka degmada Burtinle ayaa lagu weyneynayey xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana ka soo qayb galay boqolaal shacab oo ka kala yimid xaafadaha degmada Burtinle, iyagoona socod ku marayey fagaarayaasha degmada, cod sarana ku qaadayey salliga nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intaas kadib munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha masjidka jaamaca ee degmada ayay culammadu dadku akhriyeen siirada nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Innagoo xabiibkeenna weynaynayna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, inaynu soo baxno, gudanno, nabadgelyo iyo xasillooni iyo idminaan ay inoo ku dhacdo iyo farxad. Ilaahaasaannu waxaan u celinaynaa mahad alfa mara. Walaalayaal, xabiibkeennu wuxuu ina ku leeyahay xaq aad u fara badan. Tacdiimka aynu tacdiiminayno iyo wax alla waxa aynu nebigeenna ku weynaynayno ka weyn buu ina ka mudan yahay. Marka waxaan leenahay jaza allaahu cannaa khayra aljazaa. Innagu ma gudi karnee, nebigu xaggeenna wuxuu ka mudan yahay Ilaahay ha ku jaaziyo xabiibkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mahad iskale Allahaas rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Ilaah baa wuxuu ina yidhi, haddaad aniga i abuuray idin abuuray i jeceshihiin, Nebi Moxamed raacoo jeclaada. Haddaad anigaba i jeceshihiin, waa inaad xabiibkayga raacdaan oo jeclaataan. Marka sidaas weeyaan inaynu nebigeenna jeclaanno. Waxaynu jacaylka kaga dayanaynaa asxaabtii nebiga oo nebiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam.
Walaalayaal, saan ogsoonnahayba waxaynu isugu nimid waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam soo dhowayntiisii baynu isugu nimid. Nebigeennu wuxuu dhashay maanta waa itnayn, waa maalin itnayna, maalin itnaynuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii nebigeennu dhashay. Idan nebigu maantoo kale waa soomi jiray oo wuxuu ku weynayn jiray, ku tacdiimin jiray maalinka, asagoo maalmaha kale ka soocaya soom buu ku tacdiimin jiray. Haddii la weydiiyo lay rasuul allow maanta maxaad u soomaysaana, wuxuu yidhi waa maalintii lay dhalay buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu ka qaateen haddii maalinkaa nabigu uu khasisay oo cibaado ku khasisay, haddii la iswacdiya inay cibaado tahay, haddii sadaqa lala baxo inay cibaado tahay, haddii siirada nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga sheekay inay cibaado tahay, ayu cibaada oo la sameeyo maalinkaas ayadoo lagu weynaynaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay culimmadu halkaasay ka qaateen ixtifaalka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nabigeenna Allah subxaana wa tacaala ayaa tacdiimiyey. Inta Allah subxaana wa tacaala uu tacdiiminayna inaguma tacdiimin karno. Bal suuratu Xujuraat Allah subxaana wa tacaala asagoo ina baraya saa nabigeenna u tacdiimin lahayn Ayuu wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu llah ina Allaha samiicun caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ilaahay mu'miniintuu la hadlay, wuxuu yidhi hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka hadalkiina ha kala hormarinina. Mar kalena Allah subxaana wa ayadda kule wuxuu ku leeyahay: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, sawdkiinna sawdka nabiga ha ka sarraysiinina. Sow tacdiimin Allah subxaana wa tacaala uu ina baraya Nebi Maxamed saa uu tacdiimin lahayn maaha.
Walaalayaal, iyadoo adduunyadu ay abaaraysatay oo ka abaaraysatay qalbiga, oo waxa weeye gaaladu ay caabudaan dabka, kuwana ay caabudaan sanabyada, kuwana waxa weeye ciyaalkooda oo nool, gabdhahoodoo nool ay xabaasha ku aasaan, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray raxmaddii koonkan, xabiibkii dunidan, si uu mugdiga uga saaro, nuurka ugu saaro. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu leeyahay Rabbigii soo diray subxaanahu wa tacaalaa. Nebi Muxammedow, kuma aanu dirin ilaa caalamiinta oo dhan, koonka oo dhan inaa naxariis u tahay maahan, si kale kuma aanu dirin. Nebigu markuu koonkan yimid, nebigu sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalama wuxuu bilaabay inuu dadka diinta ugu yeero. Rabbigay markuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha almudathir qum fa andir. Nebigu sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalama intii ka dambaysay kaana mutawaasila alaxsaan. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam axsaantiisa iyo murugadiisu miday israacraacayso, isdaba joogto. Wuxuu ka murugaysnaa nebigu sala allahu calayhi wasalama oo mar walba ku haminayay bashariyada inuu badbaadiyo, koonkan inuu mugdiga ka saaro.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljiro, Burtinle.
Dadka deggan degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa ka cabanaya waddada magaalada oo go'an iyo ayax ku degay magaaladaasi. Xasan Maxamed Jaamac waxa uu ka mid yahay dadka deggan magaalada Taleex. Warbaahinta Daljir ayuu la soo xidhiiray, waxaana uu sheegay in magaalada waddadeedii uu roob gooyey muddo haatan laga joogo 25 cisho. Sidoo kale ayax ayaa ku habsaday magaaladaasi. Weriya Deeqaladan ayuu u warramay.
Dhammaan walaalaal waa idin salaamayaa, shaqaalaha Radio Daljir dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan joogaa magaalada la dhaho Kalcad, 45 kilomitr ayay Taleex waxay ka xigtaa dhinaca bariga ka xigtaa Taleex.
Waa garta.
Marka arrimo jira baan la soo xiriiray. Maxaan ku idhaahdayey?
Maxaa ka mid ah arrimahaas jira?
Waxaa ka mid a ayax geedi ah oo dhulkii ku habsaday oo aan waxna dalkii deegaankuna u caal waayey, hoonkii baabuurtii lagu garaacayay, taayirada la gubayay, waxaas waxba ka tari waayeen. Wax kaloo taakulaynana aan u weynay. Wadadii magaalada oo bohol bay magaalada dhinaceeda ku taallaa, wadadii oo naga goday oo muddo hadda 20 cashaa wax iskaga gudba aanay jirin, wax gaadiidiina magaalada aan uga soo gudbin.
Ma roobkiibaa saameyn ku yeeshay?
Ogeysiiyo.
Ma roobkaa saameyn ku yeeshay waddada?
Roobkaa saameyn ku yeeshay, haa, biyihii roobkaa gooyey.
Waa gartay. Marka maamulka soo kama jiro Taleex maamul?
Maamulka Puntland wax haba yaraatee oo Taleex ka jira iyo Garowga ka jira iyo maamulka Puntland wax taakulayna iyo wax xidhiida iyo wax nagala soo xidhiidhay midna ma jiraan. Wax taakulayna aanu ka helayna haba yaraatee ma jiro.
Qaybo ka mida maamulka Puntland ma jiraan oo mas-uuliyiina oo Taleex?
Way jiraan qaybo. Puntland baa ka mas-uula, dalka Puntland baa xukunta, Puntland baa ka mas-uula. Marka Taleexna Puntland bay ka tirsan tahay. Isku day waan ku sameeyey guddoomiyaha magaalada Taleex ee Puntland, adigu isna nooma ay suurto gelin khadka oo iska xumaa awgiis.
Guddoomiyuhuus oo Taleex ma joogo?
Wuu joogaa Taleex, laakiin isku day aan ku sameeyey Waxba noogama suurtogelin inaanu la xidhiidhno.
Waa gartay. Marka waa maxay baad is leedahay sababta maamulkii oo joogo waddadii u go-an tahay oo wax uga qaban lahayiin?
Wallahi waxaan u isleeyahay anigu dawladda Puntland ama maamulka kale ha ahaato ama dawladda Puntland ba ha ahaatee, gaabin ay dalka ka gaabisay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan hay-adaha ku shaqada leh, gaabin ay ka gaabiyeen dalkan oo aanay kormeer usoo dirin, maxaan ku idhaahdayey, cid maxaan ku idhaahdayey ka timi oo ka warbixisayna aanay u yeelan baa un kolley saameyntaa keentay.
Waa gartay. Inteebay waddadu go-an tahay cisho?
Muddo hadda 25 casho ah wax ka gudba ma jiraan. Muddo hadda 25 casho ah wax ka gudba ma jiraan. Dad xanuunsanayo xitaa gawaari lagu siiyey bohosha dhinaceedisha inta la dhigay baa dadkii lasoo qaaday, gacmaha inta lagu soo qaaday, gaarigii markuu soo gudbi waayey baa magaalada loo soo gudbiyey.
Marka ma waddada qura uun bay leedahay Taleex?
Magaalada ilaa iyo in ka badan 50 kilomitr oo iswareega ayaa waddadaa keliya udhexaysaa. 50 kaba badan baan malaynayaa qiyaastii, maanan kilomitrin, laakiin ilaa 50 mitir ah ayaa waddadaa keliya loo maraa oo aan meel kale loo maro lahayn.
Waa gartay. Ayax baa isna soo hadal qaaday. Ayaxaasi intee buu tiro la egyahay markaa eegteen?
Ayaxu waa wax iskaba soconayaba oo aan uba caal weynay. Berigii hore, ayaxyadii hore aan arki jirnay, marka daasado iyo gawaarida hoonkooda iyo taayiro la gubo iyo waxa lagu garaaco, wuu kici jiray, wuu duuli jiray. Laakiin kan waxaad moodaa inuu ku ilbaxay. Marka aanu garaacno ama hoon garaac ama baabuur garaac ama xabada ku rid, halka intuu dusheeda maro ayuu halkan dhinacayagaa fadhiisanayaa. Jeexyadii iyo boholihii iyo dooxooyinkii iyo buurihii dhammaan waxaad moodaa in sidaa wax loo dhigay baad moodaysaa. Markaasaa eegti waxaad soconaysaa ma waxbaa la goglay oo saa loo goglay. Waxaasina waa ayax.
Waa gartay. Goormuu magaalada markaa soo degay?
Hadda muddo 3 cashaa waa nagu sugayahay, 3 maalmood oo maanta ku jirto, 3 maalmood buu hadda si fiican u haystaa oo meeshii habeen u hoydana aroortii waxaad moodaysaa inaan weligeed wax rooba iyo waxna qibidna aanu helin.
Waa gartay. Saameyn intee la eg buu ku yeeshay degmada Taleex?
Wallahi degmadan iyo deegaankeeda aad iyo aad buu saameyn xoog loogu yeeshay. Degmaduna way ballaaran tahay, dal ballaaran weeye. Marka saameyn aad iyo aad u badan bay ugu yeeshay.
Maxaa baaqa u diraysaa maamulka degmada Taleex iyo guud ahaan Puntland?
Maamulka degmada Taleex, Puntland, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha ugu sarreeya Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Cilmi Cismaan, wasiirada, dhammaan wasiirada, hay-adda ku shaqada leh, waxaan ku leeyahay dhammaan horta waa idin salaamayaa. Dalka kan waa dalkii aad xukunteen, waa dalkii laydinka soo doortay oo aad lahaydeen, waana ku dayacanahay, wuuna ku dayacanahay. Waxaan u dirayaa in si degdega ay noo soo gaarhaan oo waddada iyo maxaan ku ayaxa iyo dhammaan ay kormeer degdega noo soo diraan baan aad iyo aad ugu diraya baaq.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, dhegaystayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayey istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.